Bixin lahaa inaan ahay baan aaminsanahay dhul Soomaaliyeed.
Laakiin Soomaalidu laba jeer bay la dagaalantay, saddex jeer bay Etoobiya la dagaalantay. Kun iyo
Waan fahansanahay, walaal.
Way sheekaysanaha. 1457-kii mar bay dagaal la gashay waqtigii Axmed Gurey. Markii kalena 1964-kii, mar saddexaadkii kii waxay ahayd 77-kii. Kan ma la odhan karaa wuxuu noqon karaa dagaalkii afraad ee Soomaalida iyo Itoobiyaanka oo runtii bartaa inagu aynu deganay ka dhaca? Arrintaa ma ka diyaar garoobay?
Ma aaminsan intaas inay dhacayso, ma aaminsan intaas inay dhacayso. Anu waxaan aaminsanahay waxaan inay tahay hawo yaroo soo duushay, ayaama la qaylqaylinaya, sheekadaasina way dhammaanaysaa. Baasha waxay kusoo ururaysaa waa berigii hore waxay ahayd qowmiyaednimaa loo dagaalamayey iyo isku sibaa loo fakerayey. Waxa weeyaan haddeer way ka duwan tahay tii hore, way ka duwan tahay, shaqada iskuma laha. Soomaalinimaduna meesha laga hadlayo iyo meesha soomaalinimada loo sheegayo iyo meesha lagu tilmaamayo iyo meesha lagu bes qaadanayo maaha. E waxay tahay waxaan laga hadlayaa sideedaba waa siyaasiyan, dagaal siyaasadeed baa hadda socda. Dagaalkaas siyaasadeedna Soomaalidu waxaan filayaa qolyaha koonfureed horta inay fadhiistaan.
Khaliifa, waxaa jirta ma isfahan la'aan baa jirta.
Walaal,
Mukhtaar oo iminka inagula jiro iyo qolyaha SSC kasoo jeeda ama SSC la baxee calanka Maamulka samaystay, iyagu ma ku jiraan aqoonsigan?
Waan kuu soo wadaa.
May ku jiraan mise way ka baxsan yihiin? Bal Mukhtaar ma aaminsanay inuu ku jiro. Wuxuu ku leeyahay annagu aqoonsigan qayb kama nihin, adna waxaad leedahay wuu ka yihin, soo maaha?
Maya, halkaa mabaan gaadhin. Horta qolyahan koonfureed baan naga dirayey, markaa reer waqooyi ama reer Somaliland baan horta marka hore aan dib uga hadlaynaa.
Lafteeda SSC aqoonsigan may ku jirtaa? Waa kan Mukhtaar wuu ku maqlayaa. May ku jiraan mise kuma jiraan?
Qolyaha reer SSC waxa weeyaan waa dad reer Somaliland, waa dad halgankii kasoo qayb galay, waa dad haddii Somalilandnimo laga hadlayo waxaan filayaa inay yihiin dadka ugu horeeya. Haddeerna taa mid kala kaliifaysaba waxa weeyaan waxa la sameeyey wax la yidhaahdo Soomaali weyn oo hawo ku dhisan baa la sameeyey. Soomaali weyn ay Jabuuti ka mid ahayd, Soomaali weyn ay Kilka Shanaad ka mid ahaayeen, Soomaali weyn ay ka mid ahaayeen NFD.
Intaanad halkaa tegin, intaanad halkaa gelin, eeg.
Hadda
Dagaal xun baa ka dhacay Somaliland.
Waan la socdaa, waa.
Eeg, madaxweynahan iminka fadhiya dagaal xun buu ka galay halkaa, waad ogeed wixii ka dhacay. Aqoonsi baa la doonayaa. Aqoonsigii nimankani qeyb ma ka yihiin oo Somaliland tan ixtiraafka loo raadinaya ma ku jiraan? Ilaa iminka maalin dhaweyd waxay la dagaalamayeen Muuse, cisho dhow waxa usoo socota Sidaamo inay la dagaalamaan iyo Gambeella iyo Belashanguul Gumus iyo Urwaagadii iyo Hereriintii iyo Cafartii, wixii baynu usoo wadnaa. Taas qaybtaa ma ka yihiinoo ma ku jiraan dagaalkaa? Ma soo gelayaan mise way iska ogolyihiin baad isleedoo Somalilandta iska qaadan doonaa iminka mar haddaynu Uraaga soo kaxaysanay iyo Oromadii?
May, adiga ku dhawaa wax isku soo feynaya. Waxa weeya nimankan reer Sool ama bariga Sool waxa weeyaan waa niman reer Somaliland ah. Dowladoodana way la dagaalameen, cabashooyin baa jiray. Muusena meesha ma laha, Muuse ma laha, Somaliland ma laha. Reer Sool waa dad reer Somaliland ah. Waxa weeyaan wax mashanguul loo soo kaxaysanayo iyo wax loo soo kaxaysanayo Xabashi iyo wax balaayo loo soo kaxaysanayo midna ma jirto. Reer Somaliland way isfahmayaan, reer Somaliland way
Saa waxaan u leeyahay aqoonsigan la doonayo waxa imika Mukhtaar oo kale oo hadlaya wuxuu ku leeyahay kuma jiro, adna waxaad leedahay mee waa Somaliland. Marka inaguna ciidan baa imanaya, military base baa la dhisayaa, 13 batalyan baa imika la sheegay, qaar ka mid oo ready waddanka waabay soo galeenba, saraakiishii ugu sarreysay ciidanka Etoobiya way joogaan. Warkaasoo dhan waa xaqiiq. Nimankanna waad ogtahay oo dagaal bay ka xigaan. Marka ciidankaa imanaya soo khasab ilaan dowladdii Jamhuuriyaddii Somaliland ee British Protectorate baynu ka duulaynaa, soo kuma jiraanoo nimankani iyo mar labaad la is arki maayo. Cidda is arkayaan inagoo keliya maaha. Markaa sidaa baynu wadanaa. Miyaa diidantii taa?
Ha, waan diidanahay, waan diidanahay. Waxa weeyaan taasi ma jirto. Dagaal dambe oo reer Somaliland iskaga dhimanaya ama Soomaaliya iskaga dhimanaya, wax iskaga dhimanayaan ma jirto. Sababtuna waxa weeyaan Somaliland hadday aqoonsi hesho, dantooda ayay raacayaan dadka reer Sool. Haddii ay ka dhex arki waayaan dantooda, ka dhex arki waayaan in Somalilandta ictiraafka heshay ee meeshii kaleba soo albaabad badanaba soo xidhmeen, Iyaga markaa waa dadka reer Somaliland baa ka wada hadlaya. Wax dagaala iyo wax xooga iyo wax khasaba midna ma jiro. Haddii ay diidaan oo ku adkaystaan inay diidaan oo yidhahdaan anagu Soomaali baanu ka mid nahayna, waxa weeye markaa wadahadal baa ka dambeynaya, referendum baa laga qaadaya.
Inagoonay Sidaamay nala joogin oonay Oromay nala joogin oo Amxaar nala joogin oo ayaynu hadal ku heshiin weyne. Inagoo Oroma inoo timid iyo Amxaaro iyo Tigrey, sidee baynu ugu heshiin karnaa?
Wallahi su'aalihin baa iska daba keenaysaa walaal, su'aalihin baa iska daba keenaysaa, Sayidow.
Waxaad tiri walaal, wada hadal ayaa arrinka lagu dhamaynayaa baa tiri. Waxaan ku yidhi inagu isku gooniya oo isku Soomaaliya ayaynu ku heshiin weyno. Aad ogtay wixii ka dhacaye. Iminka inagoo Oromadii iyo Amxaaradii iyo Ograagadii inagu dhex jiraan, ma kula tahay wadahadal inuu arrinkaas ku dhammaanayo?
Wadahadal wuu ku dhamaan karaa, wadahadal wuu ku dhamaan karaa. Dagaalkii ugu horreeyey ee Soomaali ka dhex dhaca ma aha. Dagaalo badan baa dhacay, waa laga heshiiyey. Wax walba meel ay ku dhamaadaan bay leeyihiin, meel ay ka bilaabmaan way leeyihiin. Ragguna waxa weeyaan systemka markaa jira iyo dagaalka markaa qaabka loo qaado iyo qaabka reactionka looga bixiyo ayay ku xidhan tahay sida loo heshiinaya. Anigu dagaalka Laascaanood waxaan qabaa in waa la sameeyey. Dagaalka Laascaanood dagaal mu ahayn khasaba, dagaal laga maarmayey ayuu ahaa. Dagaal la isku kaliifay buu noqday. Marka shacabkii reer Soolna waa la kalifay. Systemka meesha ka shaqeynaya ee Somaliland ee talaxumadooda ayaa kaliftay. Waxa weeye khalad dhacay oo dadkan ka dhex dhacay buu ahaa. Systemkaasaana kalifay. Waxa weeyaan systemkuna daqiiqad kastaa la bedeli karaa. Madaxweynaha soo socda hadduu doono rabo isagoo noqon karaa. Wixii oo dhan baa isbedeli karaa, jawiga waxa kale dhinaca kale isku rogi karaa. Marka dadka reer Sool iyo dadkan kale ee reer Somaliland dhibaato udhexaysa ma jirto sideedaba. Hadday raggaasi wadahadal baa lagu dhamayn karaa baan anigu aaminsanahay. Meel kale oo dhibaata ka jirtaana ma jirto. Baryaha dowlad waxaa lasoo tuuray hadal odhanaya isaguna meesha la yidhahdo Saylac iyo Luhaye iyo waxbaa la bixinayaa. Anigu xaqiiqadan soo helay waxa weeye inaan Saylac iyo Luhaye toonna ahayn meesha la bixinaya, inay tahay meel u dhaxaysa xataa Berbera barigeeda baa ayaa hadalka igu soo gaadhay xaqiiqadaahi oo dad lagu kalsoon yahay ayaa kusoo gaadhay sida dowladdu u qorshaysay.
Meeshaas meesha Berbere berigeeda iyo xaggee?
Bariga barba waxa weeya meesha la yidhahdo Karin weeyaan, aaggaa Karin weeyaan. Waa meel ilaa 50 kilomitir u jirta Berbera ayaa beyska laga siinaya nimankan. Marka hala isdejiyaan leeyahay.
Lughaye maxaa loogu diiday? Sawtii maaha uu afhayeenka u hadlay dowladda Etoobiya yidhi waa Lughaya. Lughaya iyo Saylac maxaa loogu diiday?
Iyagaa kala sheegay, iyagaa sheegay, iyagaa jecel. Meesha jecel yihiin ma aha. Waa meesha istiraatiijiyad waxa weeyaan marka aad meel buuri u dhow oo xaalkeedu adag yahay oo ma garanaysaa dusha laga ilaashan karo oo qorshayaal kale la samayn karo oo waxay samaynayaan meesha laga daawan karo loo baahan yahay, buuro dhaadheer oo loo baahan yahay. Marka waxa weeyaan arrinka sii fogeyn mayno. Halkaa waxa weeyaan istiraatiijiyad ahaan halkaasaa loo qorsheeyey. Marka Itoobiyaanku inaguma fidayaan walaal. Waxa weeye balaayo kalena ma jirto, xaalka ha la isdejiyo, cagaha dhulka lagu qabto. Mukhtaarna waxaan leeyahay, Mukhtaarow, aqoonsigii Soomaaliya wixii la odhan jiray iyo wixii oo dhan waa soo xidhmeen. Waxa weeye baash way isbedeshay, 300 oo digriiday wareegtay. Ha iga degdegin saaxib, ha iga degdegin. Weligeedna waxbay wada lahaan jirnay, haddana waa yeelan doonaa, halkii baynu ku soconanaaye. Balaayo ma jirta, cagaha lagu haldhigo. Asalaamu calaykum.
Waad mahadsantay, Professor Jambiro. Haddaad joogto, dee waan kuu soo gudbiyey microfonka haddaad joogto. Laakiin wuxuu yidhi meel aynu diiradda kaga eegi karno Karin la yidhaha Berbere dhinaceed ayaa nimankii la keenay iminka markaa.
Jibriil yabaynu soo dhaweynay.
Marka sheekadu waxay maraysaa
Cagma dhigaa ku xigaan malaynayaa, Jibriil baa ku xigi.
Sheekadu Jambirow, sheekadu waxay maraysaa qoladii SSC waa lagu sii siqayaaba oo
Abubakar. Mayda SSC waa kamid SSC.
Xaggii bariga loo socdaa.
Waaba halkan Laasqoray baaban maqlayba bayskan iyo
Jaambiro, kafta ku tartasada SSC lacag ma haysataa? Iyada laftirkeega waanu ka kareenaabe.
Maya, dee SSC waa Somaliland.
Oo ninkii Mukhtaar caawa seexan maayo, ninkii Mukhtaar caawa seexan.
Markaa Jibriil cagma dhiga Cagma dhigana Jibriil baa ku xigi, Jibriil Abukar waa yahay.
Sheekadu bari nimanka wada.
Ninka la yidhaahdo Siciido, Siciido, may wallahi anigu waa ku baashaalayaayo. Jaambiga waa salaamayaa. Inaad maanta awood, in maanta awood waxa weeye itaal idin dhigay waxa weeye Sidaamo iyo Gambeella aynu soo kaxaysano saa Dhulbahanta isla.
Leftinaga baanu leenahay, bidixda u socda imika xagga bariga.
Dhulbahanti easy maaha, war ku soconayo.
Navigationkii waxaanu leenahay leftinaga waa xagga bariga. Kolkaa waa khayr bay noqonaysaa. Kolkaa soo dhawaada.
War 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 war, waan ku jiraayo, waan xoogaa baa la dhegeysanaya. Jambiro, adigu de waa bad aamusteene qoladaa isku tuurtuurisay ee uu
Dadkaan u qaybiyaa kolkan baalka hadalkayg ma badna.
Dhib ma lehe. Horta niow, dhibaatada ugu weyne meeshan taagani waxa weeyaan, allahuma salli, horta dee topigiiba waa laga beeray geopolitics oo waxa weeyaan waxaa lagu soo noqday alamuur daakhiliya, ma garanaysaa? Gudihii baa dib loogu soo noqday oo dabeetana wixii dee iska caanteyka ahaa, laakiin xaqiiqada iyo realitygu waxa weeyaan, ha meel macaan buu noo marayay bahalkiyo dee inagoo halkaa iyo Baabul Mandab iyo wax ka sheekeynay oo meel fiican bahalka barideeda. Horta qoladan ay soo galeen, qoladan dee iyagu is eriyaya. Arrin dhibaatada meesha taalla horta waxa weeyaan ninkaa la yidhaahdo, ninkaa odayga ahee la yidhaahdo Mukhtaar Alaska, Mr Alaska, waxa weeyaan horta waa nin fiican, laakiin dhibaatada waxa weeyaan nimanka horta Dhulbaante haddii la yidhaahdo yugii iyo mayug baa soo socda, shafki u dhigayaan walba raga. Horta nimanka qofka ragga, ninka ragga horta waa la siiyaa libintiisa, maogtay? Nimanku horta waa niman adag. Maxaaraad sheegtee, haddii adduunku isu soo raacayo waa nimankaas shafka u dhiganayaan. Nimankaas waa niman raga horta niyow.
Cagbadhigo adaa ku watay. Muuse Bixi hadda ka hor wuxuu mataqaanaa codkiisu waa duubaya. 4 sano ka hor bay ahayd buu wuxuu tegey meesha ilaa Tukaraq. Markaasaa wuxuu Dhulbahantay weligeed Dhulbahanta lagama adkaa. Muuse 4 sano ka hor buu yidhi.
Wallahi horta videogaas waan arkay. Waana dee waa dee Muuse isagoo og inaanu ka adkaan karin Dhulbahante ayaa haddana de laga magaranaysaa waxoogaa halkaa dee wax khaldan buu sameeyey Muuse, oo de waa laga soo adkaaday oo dee wixii waa iska caddaan oo dee waa taariikh dhow bay ahayd, waa dhowr bilood ka hor. Markaa dhigo ma rabo halkaan kusii fogaado. Eg, waxaa idiin sheegayaa su-aasha idi weydiiyey ninkan la idhaha geopolitics Mukhtaar. Marka dee si caadiya u hadlayno, anigu waa ka soo horjeedaa maaragtay agreementigan hadda ay memorandumkana ay dee isku afkarteen dee Muuse iyo Abi. Markaan xataa ka tagno Somaliland, dee la kala bada bar way diidan yihiin waxan oo dee waa laga soo horjeedaa. Laakiin waxa weeyaan weli baasha xaraaradeedii weli lama arag, weli xaraaradeedii lama arag. Marka laga yimaado taa, waxa weeye memorandumkani waa waxa weeye runtii waa wax aad anigu horta shaksiyan aan uga soo horjeedo. Anigu Somaliland baan aaminsanahay, Somaliland inay dowlad noqotaan aaminsanahay, laakiin in reality waxaan arkaaba inay golxab bahalkan golxabka la idhaha ee toorida ka weyna ee qaataan nimankan Ciisuhu halkan ay gashadaan, maaragtay, jambiga bahalkan meeshan ay gashadaan, in gebiga agreementiganu madax banaanidii Somaliland baabu golxabku ay ku xareeyey, ma garanaysa, toorida ku xareeyey. Runta haddaad doonaysa, waayo anigu ma arkayo wax la yidhaahdo ictiraaf shaksiyan. Ictiraafku haddii xataa ay ictiraafto Ethiopia, what's next ayaan anigu isweydiinaya fogti. Maxaa inoo hadhay? Maxaa ku xiga? Eeg, dadku waxay ka hadlaan dowlado kalaa soo socda, caynkan iyo caynkan, halkaasay isku qaadaan. Laakiin waxa weeyaan Ethiopia siyaasiyan, geopolitically marka la eego, cid ay wadataa ma jirto. Waayo Ethiopia waxay wadatay inaanu idiin sheegaan rabaaye, Ethiopia waxay wadan jirtay China iyo Maraykan iyo dalalkaa waaweyn baa Ethiopia ixtiraami jiray. Laakiin maanta China wuxuu ku leeyahay amaah aad u badan. China farihii buu xoogaa kala yara laabtay. Maraykanka waxaynu ognahay Joe Biden intuu yimid, anugu Maraykan baa degan oo waan ogahay Ethiopia iyo Abiy Axmed Joe Biden halkay isla gaadheen oo dagaalkii nimanka Tigreega la idhaa dee Joe Biden si toosa ayuu u taageeray, walow ay ka soo gaadheen markii dambe Turkiga iyo China ay dee diyaaradahay wax siiyeen oo dee ay dib u celiyeen. Maraykankuna uu arkay in halkaa maaragtay yani wuxuu u sheegay ninka la Abiy Axmed inaanu Eritrea inaanu kusii socon meesha la dhaha Tigreega oo aanu gudaha u gelin, ilaa haddana ay dibadda ka joogaan maaragtay Maaragtay, gobolka ay dibadda ka joogaan oo dee waawaanaya waxwadaan. Laakiin waxa weeyaan nimankaasu horto geopolitically cid ay haystaan oo la socota adduunka maaragtay ma jirto Ethiopia. Marka aniguna markaan eego taa, dee Somaliland maxaa markaa aniga westa maaragtay dhiilkani muxuu aniga ii keenaya? Waa inaan ka fekeraa moogta. Marka dee aanu ka nimaadno dhaawaca kale ee uu ku keeni karo Somaliland, oo maqaaxigaygii baa maqaaxi kale laga furayaa, oo magaaladii Berbera ahay, magaalada reer Hargeysaana, Berbera iyo Hargeysa iyo waxa iyo madaqadani waxay ku tacalluqdaa waa Ethiopia. Etoobiyay ku maaragtay ku xidhan tahay dhaqaale ahaan. Halkaa waxaa soo mara cashuurta laga helo ayaa waxa weeye madaqadan ku taagantay. Marka ma waxay noqonaysaa Etoobiya inay maaragtay port kale meesha ka furato oo maqaaxigu uu kaco, oo waa adigii mar dhaweyd lahaa Ismaaciil Cumar Geele laftiisu maqaaxidiisu way kacaysaayo. Waxa weeyaan sababuhu uga soo horjeedaa, ila wuu ka soo horjeedaa moogta ninka lagaa Ismaaciile. Waxaa ka mid a dee in maaragtay dukaankiisu kaco, dee ma rabo dee maaragtay sida mandiqa saxda ani waa sida. Markaa nima yahow geopolitics su-aasha.